Bismillaah, asalaamu calaykum. Maanta fadhigeena waxaan kaga hadli doonaa xaqiiqooyin maqalkoodu aad runtii u qadhaadh yahay, laakiin ay waajib tahay inaynu qaadanno. Xaqiiqooyinka waxaad ogaan doontaa maanta halkaad taagan tahay, waxa aad qabato iyo waxa ku horyaalla. Haddii waqti badan uu kaaga lumi jiray iska fadhi, dan la'aan, fadhi ku dariir iyo waxaan macno buura noloshaada aan kusoo kordhinayn, maanta waa maalinta aad fadhiga ka kici lahayd oo aad qaadi lahayd tallaabadii hore aad u qaadi jirtay tallaabo ka gedisan. Haddii shalay aad aaminsanayd in nasiib wax lagu helo, imise sannadood ayay kuu qaadatay inaad nasiib aad wax ku sugto? Haddii muddo dheer aad ka fekerayso qalbigaaga uu ku jiray inaad dhoofto oo waddanka aad ka tagto oo waddamada shisheeye aad aado, waqti intee leeg bay kuu qaadatay ka fikirka iyo ka shaqaynta hawshaasi? Intee in leeg baad maskaxdaada ku mashquulisay waxyaaba awooddaada iyo xeeladaada iyo kartidaada ka baxsan? Intee in leeg ayaad isku hadlaysay inay cidi gacanta ku qabato waxaad u baahantahay ay kuu qabato? Meeqa himilooyin oo waaweyn oo aad lahayd ayaa maalin walba hortaada ku burbura adiga oo sugaya inay cid kale ay ku taageerto? Haddii in badan aad ka fikeraysay inay cidi wax kuu qabato, maanta waa maalintii aad fadhiga ka kici lahayd ee aad u dhaqaaqi lahayd dantaada. Waxaadna ogaataa inaan cidlo ku qodnayn, cidna aanay kuu maqnayn. Qofka dhallinyarada ee Soomaaliga maanta dowlad taageertana ma haysto, dhaqaalo fiicanna ma haysto, shaqana ma haysto. Laakiin qofka dhallinyarada ee maanta fursad u helay inuu waxna qori karo, waxna akhri karo, waxaa jira fursado badan oo uu nolosha uu ka abuuri karo. Waayo maanta caalamkan dijitaalka wuxuu inoo sahlaya inaynu adduunka kale aynu la falgallo inagoo baraheena joogna ama deegaankeena joogna. Qof walba maanta waa inaad ka baxdo xayndaabkii hore aad ugu jirtay. Waxaan ogahay sanawaad badan inay nagaga dhammaadeen waxyaaba aan muhiim ahayn, inaynu qurba ka fikirno oo waddamo shisheeye aynu aadno, inaynu ka fikirno inay cid kale wax inoo qabato, inaynu ka fikirno inaynu nasiib aynu wax ku heli doonno, inaynu in badan aynu ka fikirno qofku markuu weynaado ayuu dhaqaale iyo hanti uu sameeya. Laakiin waxaad ogaataa maanta waxa aad dhallinyaranimadaada aad ka shaqaynayso, marxaladda maanta aad ku jirto ayaa noloshaada dambena go'aamin doonta. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad wakhtigaaga aad ku lumisay xidhiidha aan muhiim ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad ku lumisay sheekooyin aan muhiim ahayn. Waxaa laga yaabaa inay dhallinyaranimadu kula fogaatay oo haasaawe aan wax buuran kaaga soo kordhayn inaad waqti badan gelisay, adigoo aan dhaqaale haysan, adigoo aan martabad fiican joogin, adigoo aan aqoon ahaan dhismin, adigoo aan ogaal ahaan dhismin, adigoo aan fikir ahaan dhismin, adigoo aan maskax ahaan dhismin, adigoo aan jismi ahaan dhismin, inaad ku mashquushay waxyaabihii ay ahayd gadaal inaad kaga mashquusho. Qof kastoo maanta dhallinyara oo nin oo weligii dhegeysanaya, waxaan kula hadlayaa maanta waa maalintaad baraarugi lahayd, mustaqbalkaaga dhisi lahayd, mustaqbalka ehelkaaga dhisi lahayd, mustaqbalka qoyska aad dhisi doonto dhisi lahayd, mustaqbalka ubadka aad ku hamin doonto haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyo aad dhisi lahayd. Maanta ma tihid kii ku mashquuli lahaa waxyaaba aan muhiim ahayn. Waxyaabihii muhiimkaha intaynu ka tagnay ayaa waxaynu ka shaqaynaynaa waxyaaba aan muhiim ahayn. Waxyaabihii ay ahayd inaynu mustaqbalka dhisno oo aynu sidii aynu u gaari lahayn waxaynu doonayno ayaynu xagga hore ka qabanay, inagoo ilaaweynay, inagoo ka tagnay wixii muhiimka ahaa ee ina gaadhsiin lahaa mustaqbalka iyo nolosha aynu doonayno. Khiyaali fara badan oo aynu ku jirno wuxuu ina seejiyey wixii ay ahayd inaynu ka shaqayno. Si aynu uga shaqayno waxaynu u baahannahayna waxay tahay inaynu ka soo baxno khiyaalka oo aynu waajahno nolosha dhabtaa. Bal waxaad dib u calculate garaysaa, waxaad dib u qiimaysaa, waxaad dib u eegtaa cimrigaagu intii uu jirto. Waxaa laga yaabaa inaad 20 jir tahay, waxaa laga yaabaa inaad 25 jir tahay, 30 jir tahay, dhowr iyo 30 jir tahay, stillna aad ka fikiraysid sidii waddamo shisheeye aad ku aadi lahayd adigoo aan $1 haynin, adiga oo weli gurigii hooyadaa joogo oo guriga hooyadaa ka cuntaynaya, aabbaha iyo hooyadaa weydiinaya wixii aad sheekh ku cabi lahayd. Saaxiib, cimriga kugu hadhay muxuu yahay? Intee in leeg ayaad ku jiri doontaa qaflada ah inaad adduunka ka maqan tahay? Goorma ayaad adduunka iman doontaa? Cimriga kuu hadhay muxuu yahay? Mustaqbalka kuu hadhay muxuu yahay? Yacni qofka haddii cimrigiisa 20-ka koobaad uu ka baxo, waa 20-ka koobaad uu isku soo diyaariyo, aqoon ahaan isku diyaarinayo, maskax ahaan isku diyaarinayo, ogaal ahaan isku diyaarinayo. 20-ka lixaad waa 20-ka uu ka shaqaynayo careerkiisa iyo siduu dhaqaalihiisa financial freedom ugu gaari lahaa. Haddii 20-kaa ku xiga aad dayacdo, cimrigaagii intii ugu muhiimsaneed way tagtay. Waayo 20-ka saddexaad waa 20-ka aad kusii dhowaanaysid duqaynimada aad kusii dhowaanaysid. Noloshaada waa inaad ka shaqayso 20-kaaga koowaad iyo 20-kaaga labaad. 20-kaaga saddexaadna waa inuu sii kobciyo wixii aad soo dhisaysay 20-kaaga koowaad iyo 20-kaaga labaad. 20-kaaga afraadna waa inaad raasamaal ka dhigato wixii aad saddexdaa labaatanaad ee hore aad ka soo shaqaynaysay. Waa laga yaabaa 20-ka koowaad in badan gacanta lagugu soo hayay ilaa intii aad ka qaangaadhaysay ama ilaa intii waxbarashada aad ka dhamaysanaysay, laakiin saddexda labaatanaad ee ugu dambeeya adiga ayaa go'aaminteeda leh, ama waxaad ku qaadan sidaad uga fikirayso waxaanad gaadhaynin.
Oo aan macno badan aan lahayn, ama waxaad ku gaadhi adiga oo qorsheeyey noloshaada oo qiimahaaga gartay oo halkaad nolosha ka gelayso gartay. Ogow, nolosha kaalin ayaa uu qof kastaaba ku leeyahay. Kaalintaa in uu buuxiyo waajib bay ku tahay, waayo waalidkaa inaad martabadan aad soo gaadho oo qofka maanta aad tahay aad noqoto, duruuf kasta uu soo maray. Haddii shalay aabbaha iyo waalidka ama aabbaha iyo hooyada duruuf adag ay u marayeen maanta halka aad taagan tahay, adiga waa inaanay ubadkaagu aanay u marin duruuftii adigu shalay aad soo martay. Waa in duruuftii waalidka ay kuu soo marayeen maanta adigu aad ka saarto oo duruuftii shalay ay ku jireen mid ka gedisan adigu maanta aad geliso. Haddaba marka waxaynu u baahannahay inaynu qaflooyin badan oo aynu ku jirno oo aynu mooganaysiiyey nolosha dhabta inaynu maanta aynu ka soo baxno, oo aynu waajahno nolosha dhabta, oo aynu si logic ah oo maangala aynu fikirno, uga fikirno qaab nololeedkeenna, qaab fikirkeenna, waxbarashadeenna, xirfadaha aynu leenahay, ogaanona waxa aynu qabanayno waxa ay yihiin iyo halkayna gaarsiinayaan, nolosha halka aynu kaga jirno iyo kaalinta ay ahayd inaynu buuxino. Haddii aynu ogaano nolosha kaalinta aynu kaga jirno iyo kaalinta ay ahayd inaynu buuxino, nolosheena wax badan ayaa iska bedelay. Baraarujinta yara kooban markaan intaa kaga imaado, waxaan kula wadaagi doonaa 10 arrimood ay muhiim tahay inaad qaado. 10-ka arrimood maaha kuwa aan meel kaaga soo qaaday ama meel aan kaaga soo akhriyay, waa tajriibo nololeed oo aan sameeyey anigu aan naftayda aan ku dabaqay. Kuguma mana sheeganayo, laakiin dadaalkeeda iyo dhisideeda ayaan ku jira. Qaarkood waan dhammaystiray, qaarkoodna weli waxaan saaranaya dariiqadoodii. 10-kaas arrimood aan kula wadaagayo maanta, arrinta koowaad waxa ay tahay inaad noloshaada aad qiimayso. Halkee ayaa taagan tahay? Maxaad sugaysaa? Maxaad rabtaa? Maxaa kuugu wacan inaad halkan joogto ama aad qaabkan aad u tahay? Waa inaad isweydiiso oo aad adeegsato toolka la yidhaahdo SWOT analysis. SWOT analysiskaas waxa uu sheegayaa waa inaad ogaato waxa aad ku wanaagsan tahay ama waxa aad ku xoogan tahay. Waa inaad ogaato waxa aad ku liidato si aad suuqa aad uga tartami kartid. Waa inaad ogaato fursadaha aad haysato. Sidoo kalena waa inaad ogaato caqabadaha ku hortaagan. Waa inaad marka aad darsid aad ku samayso noloshaada oo aad dib buug iyo qalin aad u qaadato oo aad naftaada qiimayso. Ilaa maalinta aad naftaada qiimayso mooyaane, tallaabo aad hore u qaadaysaa ma jirto. Waayo qofku waa inuu ogaado marka ugu horeysa meesha uu taagan yahay. Waana inuu isweydiiyo sababtuu halkan uu taagan yahay. Waa inuu isweydiiyo maxaan halkan igu wacan inaan sii joogo oo igu haya, halkee bayse ahayd inaan gaadho, maxaa iga hortaagan inaan bartaan gaadho. Waa inuu qofku iska warayso fursadaha nolosha uu haysto, caqabadaha ku gadaaman, weaknesska uu leeyahay, waxa uu ku liitay uu leeyahay iyo waxa uu ku xoogan yahay. Markaad noloshaada qiimayso ayaad garan doontaa waxa kaa dhiman. Arrinta labaadaan kula wadaagaya waxay tahay inaad naftaada aad aqbasho. Aqbal naftaada, tan ayaad adigu aad leedahay oo aad ka dhigan kartaa sida aad rabto. Inaad naftaada aad runta aad u sheegto aad tahay, halka aad taagan tahay, waxay kuu saamaxaysaa inaad dhaqaaq samayso. Dhaqaaqaad samayn doontaa ama waa inaad iskula xisaabtanto ama waa inaad ka dhaqaaqdid barta aad taagan tahay oo aad u dhaqaaqdid wixii adigu aad doonaysay. Naftaada waa inaad runta aad u sheegto oo aad ka baxdo hoosiiska beenta ee aad ku jirto. Ogow, waa inaad naftaada aad run kula dhaqanto. Maalinta aad naftaada runta u sheegto ayaad dhaqaaq samayn doontaa. Laakiin inta beenta aad ku jirto, maaweelada beenta aad ku jirto, waxa aad taagnaan doontaa bartii aad taagnay. Waxaadna u fekeri doontaa sidaad u fekeri jirtay, waxaadna qaban doontaa wixii aad qaban jirtay, waxaadna u noolaan doontaa sidii aad u noolaan jirtay. Wax isbedeli markaa ma imanaya. Qodobka saddexaad aan kula wadaagaya waxa uu yahay noloshaada u deji istaraatiijiyad ay raacdo. Noloshaadu yaanay noqonin mid iska socota. Waa inay raacayso dariiq, waa inay raacayso road map aad ugu tala gashay. Qofku markuu noloshiisa qaabeeyo, noloshiisu macno yeelataa. Nolosha uu noolaanayo ayaa macno yeelata, kaalinta nolosha uu kaga jira ayaa macno yeelata, waxa uu qabanaya ayaa macno yeelata. Marka waa inaad dejisato istaraatiijiyad nololeed oo aad raacayso, hadday dhanka waxbarashadaada noqoto, hadday dhanka noloshaada si iyo sida aad u noolaanayso ay noqoto, hadday noqoto habfikirkaaga, hadday noqoto ciddaad la rafiiqayso. Waa in noloshaada aad road map ay ku socoto aad u dejisaa. Qodobka afraad, dejiso yool cad oo aad doonayso inaad noloshaada aad wax kaga bedesho iyo mid aad doonayso inaad noloshaada aad wax ku xaqiijiso. Nolosha yoolal badan baynu leedahay. Yoolalkaa badan ilaa aad roadmapkooda aad dejiso mooyaane, iyagana ma gaari doontid. Qofka inta badan guulaha badan xaqiijiya waa dadka inta ugu badan yidhaahda dariiqa noocaasaanu marnay, yool baanu dejisanay, yoolkaygaasi aanu u xaqiijinona istaraatiijiyadaha kala gedisan ayaanu marnay. Qodobka shanaad ee kan inoo xiga waa inaad dhisato xirfado, career noloshaada wax badan ka tara oo noloshaada aad ku dabarto. Waxa ugu wanaagsan ee maanta aad dhalinyaro aad samayn kartaan Waa inay naftiina maalgelisaan. Waxa laga yaabaa inay dhammaantiin inta ugu badan ee dhalinyarada ay dhegaysata, alxamdulilah, waxay ku jiraan 20-koodii labaad ba hadda u bilaabmay. 20-kaagii labaad maanta maadaamaad ku jirto, maanta isku day inaad careerkaaga aad dhisato, waa inaad xirfadda dhisato oo naftaada aad hormariso. Maanta markaad naftaada, haddii Ilaahay uu cimriga kuu dheerayo, maanta markaad sii maalgashatid, waxaad u aayi doontaa 50-ka sano ama 20-ka sano ama 40-ka sano ee soo socda ayaad u aayi doontaa. Marka marnaba ha dhayalsanin inaad naftaada aad hormariso oo aad maal gashato. Dhaqaalaha yare ku soo gala isku day waxaad dhigaalka ka samaynayso maane, inta ugu badan inaad naftaada aad ku maalgeliso oo maskax ahaan aad isu dhisto, xirfad ahaan aad isku dhisto, ogaal ahaan aad isku dhisto. Qodobka lixaad ee kaasina xiga wax weyn waa inaad dhisato xidhiidho xoogan oo aad Rabbiga aad la yeelanayso. Way ahayd qodobkan inuu qodobka koowaad inoo noqdo, laakiin qofku waa inuu marka hore uu is ogaado meesha uu taagan yahay. Ilaahay subxaana watacaala qofku markuu xidhiidh fiican uu la yeesho, Ilaahay ku xidhnaado, Ilaahay aamino, waxa uu noloshiisa Ilaahay subxaana watacaala u habaya sida ugu quruxda badan. Ilaahay subxaana watacaala waa ka Qur-aankaba inoogu tilmaamaya, inoogu sheegaya qofka dikriga ka jeesta, yacni Ilaahay subxaana watacaala xidhiirkiisa jara ee ka jeesta, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ku noolayaa nolol cidhiira, maalinta qiyaamana wuxuu soo saaray isagoo indhala. Haddii markaa aad doonayso inay noloshaadu ay wanaagsanaato, haddaad doonayso noloshaadu inay qurux badnaato, haddaad doonayso inaad gaadho waxa aad doonayso, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala cilaaqaad fiican oo xoogan aad la dhisato. Qodobka toddobaad ee kaasi noo xiga waxa weyn, markaad intaasoo dhan aad soo dejisato, wax kasta oo aad qabanayso waa inaad Ilaahay subxaana watacaala aad u tala saarataa. Bal waxaad is weydiisaa, ka waran addoon Rabbigii tala saartay oo intuu awooddiisii, xeeladiisii iyo tamartiisiiba halkaa dhigay yidhi, "Ilaahayow, adigan kuu dhiibay noloshayda ee adigu gaaniga gaadh"? Bal ka waran qofka noocaasa, Ilaahay subxaana watacaala miyaa uu hoojinaya? Waa maya. Wax kasta markaa, tallaabo kastoo aad qaadayso iyo wax kastoo aad qabanayso, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala aad u tala saarato. Qodobka sideedaad ee kan inoo xiga waxuu tilmaamaya inaynu samaysano networking fiican, inaynu dadka cilaaqaad wanaagsan aynu la yeelano, cilaaqaad ka wanaagsan ee asxaabteena aynu la yeelanayno, faamiligeena aynu la yeelanayno, dadka inagu hareeraysan ama dadka aynu colleague-na aynu la yeelanayno, wuxuu inoo saacidi doonaa inaynu ku gaadhno waxaynu doonayno. Waayo noloshu tartan maaha, noloshu waxa weeyaan waa cooperation, waa in wax la isla qabto, waa in wax la isku darsado. Si aad u gaadho waxa aad doonayso oo aad u noqoto qofka aad doonayso, waa inaad dhisato networking caafimaad qaba, dad wanaagsan oo kugu taageera waxa aad doonayso, adiguna aad tooda kala shaqaysid, iyaguna taada kala shaqeeya. Waa inaad doorato saaxiibo wanaagsan oo xidhiidho wanaagsan kuu horsoodi kara. Qodobka sagaalaad ee ay muhiimka tahay inaad isagana aad kusii baraarugsanaato oo aad ka dhigato waxa ugu muhiimsan ee noloshaada ku weynaada waa waqtigaaga. Waqtigu waa raasamaalka dhabta ee aad haysato. Waqtigu waa waxa kaa dhigaya qofka aad doonayso, waana raasamaalka dhabta ee aad haysato. Waqtigaaga sida aad uga faa'iidaysato ayay noloshaaduna noqonaysaa. Waqtigaaga sida aad u qiimayso ayay noloshaaduna qiimo u yeelanaysaa. Waqtigaaga sida aad u maalgashato ayaa noloshaaduna qiimigeeda iyo raasamaalkeedu u noqon doonaa. Marka waxa ugu muhiimsan ee aanad marnaba gorgortanka geli karin waa inaanay hal daqiiqo macnandarra aanay kaaga bixin oo ay faa'iido ku gashaa. Hal daqiiqo oo kastoo kaa baxaysa waa inay kuu gelayso oo ay buuxinayso kaalin muhiima. Waa inaad wax macnale aad ku dhegaysato, waa inaad wax macnale aad ku qabsato, waa inaad wax macnale aad kaga hadasho, waa inaad wax macnale aad ku soo saarto. Yacni waqtigaaga oo dhan waa inaad uga faa'iidaysato mid ku aad u adeegsato wax adigu aad u baahan tahay. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya ee tajriibada nololeed ee anigu intii aan noolaa aan samaynayay inta ugu badan ay tahay diirad inaan yeelano cad oo aynu shay diiradda saarno. Markaad hawl qabanaysid, ha isku dayin inaad 100 mashruuc aad sidee wado, ha isku dayin inaad tobannaan mashruuc aad isku dhex furto. Isku day inaad hal mashruuc oo ka mida noloshaada aad ka shaqayso, halkaa mashruuc uu noqdo priority-ga koowaad waxa aad siiso, halkaa mashruuc uu noqdo waxa waqtiga ugu badan aad geliso, halkaa mashruuc uu noqdo waxa aad ku dadaasho ee raasamaalka iyo mustaqbalka ku noqon doona. Laakiin ha isku dayin inaad adigoo mashruuca wada mashruuc kale furto, mashruuc kale furto, mashruuc kale furto, mashruuc kale furto. Waxaad lumi doontaa tamartaada, fikirkaaga, dhaqaalahaaga, waxaasoo dhan way ku lumi doonaan. Markaa isku day inaad mashruuc nolosha ka doorato, mashruucaana aad isku daydo inaad sida ugu wanaagsan aad ka shaqayso. Qofka diiradda iyo tarkiis kale ayaa nolosha wax ka xaqiijiya. Even haddaad eegto dadka nolosha waxyaabo badan oo macno leh ka qabsaday, aad eegto marka waraysyada laga qaadayo, mid kastaba wuxuu odhanaya waxa ugu muhiimsani waa inaan diiradda saaray wax mucayana. Marka isku day adiguna maanta inaad shay mucayana aad diiradda saarto. Tusaale ahaan oo kale, waxbaad doonaysaa inaad barato, programming baad doonaysaa inaad barato, waa inaad programmingka aad diiradda saarto. Laakiin adigoo programmingkii wada Haddaad haddana tidhaahdo waxaan baranayaa caafimaad, waxaa kaa lumi doonta tirkiiskii. Labadoodana waxa laga yaabaa inay kaa lumaan. Way dhacdaa mararka qaarkood inagoo jaamacadda dhiganayno inaynu intaasoo career aynu isku dhex wadno, laakiin ma wanaagsana, mid baa dayacmi doona. Markaa si aad shay ugu wanaagsanaato, waa inaad hal shay aad diiradda saarto, halkaa shay uu ku noqdo priority-ga koobaad, adigoo howlahaagii kalena wata. Mawduuceennan waxaan kula wadaagay 10 qodob oo dadaal badan aan geliyey inaan maanta aan kaaga sheekeeyo. 10-kaa qodob waa laga yaabaa inaad qaarkood hore aad u samayn jirtay, laakiin waxaa adag inaynu joogtayno roadmapka nolosheena aynu dejisanay. Si roadmapka nolosheena aynu u dejisanayno xaqiijino, waa inaynu noqono qof ay ka go'an tahay waxa uu qabanayo. Saaxiibayaal, walaalayaal, 10-kan qodob idinlama wadaagin inaan meel ka soo akhriyey, idinlama wadaagin inaan meel ka soo dhegaystay, laakiin waa roadmap aan nolosheeda aan u dejiyey muddo ku siman 8 sannadood ka hor aan u dejiyey, oo ilaa iyo maanta aan isku dayo inaan 95% aan raaco oo aan xaqiijiyo. Khayr iyo wanaag badan baan idiin rajaynaya. Mawduucan haddii aad ka heshay, la sii wadaag saaxiibka ama saaxiibadda ama walaalka ama waalidka ama cid ka un aad isku xidhantihiin, la sii wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Wixii faallo iyo comment aad ku darsanaysona dhanka commentiga inoogu soo qod. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.